Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo dunida, shabakada wararka caalamiga Oodweyne News. Qodobada wararkeena ugu waaweyn aad maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah: qaar ka mid a taliska ciidamada ee waddanka Jabuuti ayaa maanta isku dayey inay waddankaasi ka ridaan inqilaab. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee abaaraha ayaa maanta lacag dhan 50,000 oo qaadhaana kala wareegay shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland. Kulan ballaadhan oo habeennimadii xalay dhex maray madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo kale waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramayaa in la isla gaadhay qaraar wanaagsan. Sidoo kale xogaha aanu helayno ayaa waxaa ka mid ah in maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya dhankiisa isagana laysku dayey in inqilaab laga rido, islamarkaasina maamulka haatan xukuma ee uu hogaamiyo Mustafa Maxamed Cagjar laga takhaluso. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada wararkeena uga haatan ugu waaweyn. Iminkii haatan u diyaar garooba kuwaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Taliyayaasha ciidamada Jabuuti qaar ka mid ah ayaa xorriyadda laga qaaday kadib markii ay maanta isku dayeen inay inqilaab ka ridaan waddankaasi. Taliyayaashani oo ka mid ah taliyayaasha xukuma ciidamada kala duwan ee waddanka Jabuuti qaarkood ayaa xorriyadda laga qaaday oo xabsi guri lagu riday, taasi oo lala xidhiidhinayo in ay madaxtooyada ay uga shakiday dhaqdhaqaaq ciidan oo ku waajahan in talada ay ku doonayaan, islamarkaasina ay inqilaab ka ridaan waddanka. Weli ma jiraan warar madax bannaan oo faahfaahinaya arrimahaasi. Hase yeeshee saraakiishani qaarkood ayaa dhowaan ka soo laabtay meel ka baxsan Jabuuti, taasi oo shaki ku abuurtay dhinaca madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana ka sii horreeyey fadeexadihii bangiga dhexe ee Jabuuti lagala baxay malaayiin dollar, taasi oo galaafatay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda iyo afhayeenkii baarlamaanka ee waddanka Jabuuti oo iyaga xilka laga qaaday dhowaane. Taliyayaashani kala duwan ee xukuma ciidamada waddanka Jabuuti qaarkood ayaa kadib markii laga shakiyey waxaa maanta lagu xukumay in taliyayaashaasi xabsi guri la geliyo. Taliyayaashani ayaa waxaa ka mid ahaa taliyaha oo isagu dhowaan yimi Somaliland, islamarkaasina ka qayb galay xuskii aasaaska ciidamada qaranka Somaliland ee 2dii bishii Februari ee ka dhacday magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaa ilo xogogaalih ay sheegayaan taliyayaashani shaki weyn laga qaaday, islamarkaasina looga shakiyey inay dhaqdhaqaaq ciidan oo ku waajahan inay talada dalka ku doonayaan, islamarkaasina inqilaab waddanka ka ridaan. Hase yeeshee xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo muddo dabagelaysay arrintani ayaa waxa ay maanta go'aansatay in dhammaanba saraakiishaasi xabsi guri lagu xukumay, islamarkaana dabagal iyo baadhis lagu sameeyo. Deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa la sheegay inay ka hortageen inqilaab la doonayey in lagu afgembiyo dowlad deegaanka haatan waddankaasi haatan ismaamulkaasi ka arrimisa, kaasi loogu maleegayay kooxo nabadiid ah, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay mid ka mid ah xarumaha dowladda ee ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. War-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in kooxahani ay xidhiidh la leeyihiin ururada argagixisada, kuwaasi oo doonaya inay xasilooni darri ka abuuraan gobolka. Dowladdu ma aysan magacaabin, islamarkaasina kuma aysan xusin war-saxaafadeedkani cidda afgembigani soo maleegtay kana dambaysa. Hase yeeshee maalmahaniba waxaa Gurxan ka socday magaalada Jigjiga ee caasimadda ismaamulka Soomaalida Itoobiya, iyadoona arrintani ay tahay mid si weyn u gelgeshay deegaanka. Waxaana maamulka deegaanka Soomaalida uu sheegay inay ka hortageen inqilaabkani la doonayay lagu afgembiye dowladda, si oo ay soo maleegeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani, kooxaha argagixiso oo doonaya inay xasilooni darre ka abuuraan deegaanka iyo sidoo kale gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ana guddoomiyaha guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay shirguddoonka aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina halkaasi kagala wareegay lacag qaadhaan ah oo shirguddoonku ugu talagalay inay kaga qayb qaataan gurmadka iyo sidoo kale gaadhsiinta biyaha dadka ay abaaruhu saameeyeen ee haatan guud ahaanba ku dhaqan gobolladii deegaanada Somaliland. Aqalka shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland oo uu qayb uga ahaa guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Saylici ahna guddoomiyaha guddiga heer qaran ee abaaraha Somaliland ku wareejiyey lacag dhan qaadhaan gaadhaya $50,000 oo ay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland kaga qayb qaadanayaan abaaraha guud ahaanba saameeyey Somaliland.
Maanta qasriga madaxtooyada Gurmadka abaaraha oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici, inaanu ku wareejinno lacagtii qaadhaanka ee golaha wakiiladu ugu talagaleen inay ku daraan gurmadka abaaraha, ee goluhuna uu dooda adag ka yeeshay, iyadoo horena aanu qoraaladii iyo baaqyadii guud ee golaha ka soo baxay iyo go'aamadiiba usoo gudbinay madaxweynaha iyo guddiga uu madaxweyne ku-xigeenku madaxda u yahay, intaba aanu usoo gudbinay. Waa runtii qadar aada u kooban oo sidii hore baanu u sheegnay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan oo shilinka Somaliland u dhiganta, laakiin waxaanu isleenahay wuxuunbay ku biirinaysaa gurmadkii aynu ku jiray. Waxay iyana kaloo muujinaysaa, maadaama golaha wakiiladu uu yahay golihii shacabka, in dareenkooda uun ay ku muujiyaan. Marka waa un dareen muujine, waanu dareemaynaa inaanay wax badan ka taraynin oo baahida taallaa ay aada u weyn tahay. Waxaan jeclahay markaas, iyadoo ay xubnihii shirguddoonkuna joogaan, guddigii gurmadka abaarahana madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii diinta iyo awqaafta, wasiirkii arrimaha gudaha, runtii wasiirka ay joogaan halka nala joogaan, inaanu wareejino oo lacagtii ku wareejino insha Allah. Soo dhawow leena wareeg insha Allah haddii Ilahay $50,000 oo u dhiganta 425 milyan.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo ay matalayaan saddexdan guddoomiye ee la jooga, oo runtii dareenka nala qaatay dhibaatada maanta abaartu ay saameynta ku yeelatay shacabka reer Somaliland, runtii oo runtii saameyn aad iyo aad u xooggana, inay iska xilqaameen inay ku qeybtooda kaga qaataan gurmadka abaaraha ee loo gurmanayo, hadday biyo dhaamis tahay iyo hadday maaragtay cunto tahayba. Qadarka intaa waan ka guddoonnay lacaga oo dhan $50,000 oo u dhiganta 425 milyan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii inay xil gaara iska soo saareen, iyadoo kolley xaaladdu sidaa uu sheegay guddoomiyuhu aynin maanta xaaladayna haysata iyo culayska jira intan iyagoo ay keenanaya iyo in badanoo kale oo weli na soo gaargaadhay, weli aynin dana xaaladda kaga dhici karayn, aynu nus iyo rubuc midna kaga dhacayn. Haddana laakiin kolba intaan hayno iyaanu ku maaraynaynaa ama aan gaadhsiinaynaa dadka ay dhibaatadu maaragtay ama saameynta abaaruhu gaadheen, oo gaar ahaan weli maanta saddex gobol ee bariga ugu xooggan. Annagana waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in aan anaguna xilkaan Ilahay nagu asturo, wixii ummadda lanoogu dhiibana inay ilaa halka u dambaysay gaadhayso aan mas'uuliyaddeeda annagu aan qaadnay, kuna daba soconno, cid walba aan maaragtay u dhiibno, haddii biyo loogu dhaaminayo, haddii raashin lagu gaadhsiinayo, wixii kale la gaadhsiinayaba. Waxaa mas'uuliyad guud annagu aan qaadnay weeyaan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa markii ugu horreysay booqasho ku tegay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta muddo ku dhow 10 sano, iyadoona xiriirka labada dal uu soo hagaagayo, islamarkaasina hadda uu muuqdo mid rajo fiican abuuraya. Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan, ahna amiirka Abu Dhabi, ahna ku-xigeenka taliyaha sare ee ciidanka Imaaraadka, ayaa Ankara ku booqday bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, markaasoo heshiisiyo maalgashi oo balaayiin dollar ku kacayaan ay kala saxdeen labada dhinac. Calanka Turkiga ayaa la dul suray dhismaha aadka u dheer ee Burjul Khaliifa ee magaalada Abu Dhabi. Hadda booqashada waxay ka dhigan tahay wax lagu falanqeeyo oo ka faallooda arrimaha dunida Carabta iyo sidoo kale guud ahaanba dalalka Islaamka, ayaa sheegay in golaha sare ee waddanka Isutagga Imaaraadka Carabtu ay bayaamiyeen in kulan iyo sidoo kale xidhiidh ballaadhan lala yeesho, islamarkaana dib loo soo cusboonaysiiyo rajadii iyo xidhiidhkii ka dhexeeya labada dowladood ee Imaaraadka iyo Turkiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho ku jooga muddo